Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa xalqadeennii labaad aynu kaga hadlaynay tadabur alqur'aan, atadabur fi lqur'aani alkariim, si Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Xalqadeena hore waxaan ka soo hadalnay inaynu qeexno ama tacriifino maxaa looga jeedaa tadabur fi lqur'aani alkariim. Waxaa kalean kaga hadalnay ahmiyadda ay leedahay qofka muslimka ay u leedahay inuu qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiirsado, oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala macnihiisa uu dhuuxo, oo fikir iyo wakti iyo markaasi uu siiyo, dadaal uu siiyo sidii uu u fahmi lahaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo duluucda uu xambaarsan yahay iyo xikmadda uu ku duugan yahay. Kelmaddeena labaad ee maanta caawa soo jeedinayna, insha Allahu tacaala, waxaynu ku qaadan doonaa siday ugu suuro gelaysaa qofka inuu markaasi yani uu helo amba gaadho ujeeddada ah u fiirsiga qur-aanka, khadawaat tadabur alqur'aan, tallaabooyinka qofka muslimka ay tahay inuu qaado si markaasi ugu guuleysto inuu kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala fahmo amba markaasi yani Ilaahay subxana wa tacaala xikamkiisa uu garto. Tallaabooyin kala duwan baa qofka muslimkaa looga baahan yahay si uu macnaha kalimaadka Ilahay uu fahmi lahaa. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah isticdaadu nafsi litadabur, yacni qofku inuu diyaaru yahay oo nafsiyan diyaaru u yahay inuu qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala dhuuxo, oo markaa qasdigiisu kaasi uu yahay. Waxay ka bilaabmaysaa iraadatu shaksi addaakhili, qofka yani dareenkiisa gudaha iyo markaas yani laabtiisa ama go-aankiisa hoose ayay ka bilaabaysaa isticdaadka iyo diyaargarowgaasi. Dabeedna atharkii qur-aanka iyo raadkii qur-aanka iyo tadaburkiisa baa ka muuqanaya. Taasi markaa waxa weeye waxay ku iman kartaa keliya markuu qofku go-aan ku gaadho ee iraade iyo ujeeddo dhaba uu u leeyahay inuu ka gun gaadho inuu fahmo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka kow, tallaabada koowaad ee qofka muslimka ay qaadayo marka uu doonayo inuu hadalka Ilaahay fahmo waa inuu go-aan ku gaadhaa, waddo kastoy la marto iyo wakhti kastoy ku qaadato iyo dadaal kastoy ku qaadato, inuu hadalka Ilaahay subxana wa tacaala fahmo. Marka shay waliba iraado iyo niyad ayaa lagu galaa. Horta qofku niyaddii keena, isagoo niyeysan, isagoon ujeeddada iyo go-aanka aan qaadanin, iskama gaari kara uun muxuu ahaa yani qur-aanka Ilaahay fahmo, sida aan wax kaleba loo gaari karin haddaad ujeeddo ka lahayn amba aad markaasi erada lahayn. Tallaabada labaad ee qofka muslimkaa laga doonayo si uu u xaqiijiyo Ilaahay kalaamkiisa inuu fahmo waxa weeye inuu markaasi doorto goobta ku munaasibka ah iyo waktiga ku munaasibka ah ee saacidaya amba ku kaalmeynaya inuu kalaamka Ilaahay si degan u fahmo. Matalan goob munaasiba oon buuq ka jirin, oo aan jiirjiir ka jirin, oo aan sawaxan kale iyo wax dareenkiisa jeedinaya aanu ka jirin, iyo wakti munaasiba oo aanu qofku lula iyo daal iyo rafaad iyo midna runtii aanu maaragtay arkaraynin amba maaragtay fresh yahay. Hadduu isla helo markaa goob munaasiba iyo waqti munaasiba, markaasi ayaa markaasi uu fahmi karaa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Ilahayba qur-aanka ku ishaaray subxaanahu wa tacaala: ina annaashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Yacni habeenkii, cibaadada habeenkii maarata la curiyo ama muxuu ahaye la istaago ayaa muxuu ahaa yani ashaddu wad'an, oo xagga sare maarata joogsiga iyo qiyaamka iyada maarata yani u adag, oo qofka maarata yani dabcan waa juhd buu la imanaya. Wa aqwamu qiilan, qowl ahaana iyadaa toosan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Oo macnahu yani xilligaas waa xilli qofku soo maarata yani nafisay oo hurdo ka soo toosay, waana xilli aan sawaxan iyo qayla toona jirin. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka ku taageeraya ama ku saacidaya inuu markaas yani ujeedadaasi ah fahamka qur-aanka inuu gaadho, waxyaalaha ku saacidaya waxaa ka mid a inuu qaabilo qiblada, oo maarata qiblada uu u jeesto markuu qur-aanka akhriyayo, waayo waxay taas tilmaamaysaa isticdaad iyo diyaargarow ayay tilmaamaysaa. Inkastoo aanay maarata yani ahayn wax soo arooray ama maarata qofka wax ku waajiba oo dhinacdoon u jeesan karo, haddana waxaa ka mid tahay waxyaalaha maarata qofka dareenkiisa soo jeediya ka mid tahay. Waxaa kaloo markaa ka mid a waxyaalaha ma taageeraya ama ku taageeraya inuu ku dadaalo addahaara, isagoo weyse qaba oo daahira kitaabka Ilaahay subxana wa taala inuu akhriyo, laa yamasuhu ila almudaharu, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah inuu khushuuc.
Fadhi khushuuc leh uu maarata fadhiisto oo naftiisa maarata khushuuc uu gelinayo, iyo awqaad mufadalka ah, awqaadda wanaagsan ee fadliga badan, muxuu ahaa yani gelin dambe ama subax hore ama saxarka iyo habeenka maarata yani niska dambe ama thuluska dambe, xilliyada maarata fadaa'ilka ah ee Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala inuu markaa ku beego, waxay ka mid tahay waxyaalaha markaasi qofka ku taageeraya ee maarata yani xoojinaya in uu isticdaadka nafsiga ah ama diyaargarowga nafsiga ah ayay qayb ka tahay. Marka talabada koowaad ee qofku markaa ku gaari karo inuu qalaamka Ilahay subxana wataala fahmo waxa weeye alisticdaad nafsi, waa diyaargarow shaksi uu u diyaargaroobo oo ku talagalo oo markaa yani howlahaasina ay ku saacidayaan. Tallaabada labaad ee qofka markaasi ku saacidaysa ama ku dhiirigelinaysa ama ku taageeraysa aan idhaahno inuu Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala saytay u fahmo waxa weeye atawajuhu ila Allahi biducaa, Ilahay inuu baryo subxaana wa tacaala oo Ilaahay ka baryo in Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka qalbiga u geliyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka u fudeediyo. Ilahay Qur-aanka u fudeediyo subxaana wa tacaala. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir ba Ilahay subxana wa tacaala. Qur-aanka waxaan u fudaydinay lagu cibro qaato, in muxuu ahaa Ilahay lagu xasuustee, cid ku cibro qaadanaysa oo markaas ku intifaacaysa ma jirta. Shay wal oo la doonayaba Ilahay baa sababa subxaana wa tacaala, allun baa laga helaa. Qofku waxa uu doonayo isagoo hala yimaado asbaabtii, laakiin cidda siin karta waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidalik akhdaa badan bay bani aadam ku dhacaanoo iyagoo wax doonaya inay isku qaadaan iyagu markaas itaalkooda oo ay ilaawaan musabab alasbaab, Ilaahay subxana wa tacala asbaabtan isagu maaragtay sababay, Ilahay isagu maarata yani tii xaggiisa laga helo. Sidaa qofka hadduu doonayo inuu Qur-aanka Ilaahay fahmo, waxaa ka mid a tallaabooyinka inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala oo Ilaahay ka baryo in Ilaahay subxana wa tacaala ugu kaalmeeyo ujeeddada wanaagsan si uu markaa muraadkiisa u gaadho. Ilaahay subxana wa tacala inuu ku arsaaqo nolol fiican fii rixaabi alqur'aani alkariim, inuu la noolaado Qur'aanka oo si dhaba ula noolaado, inuu Qur-aanka Ilaahay uga dhigo rabiican liqalbihi subxaanahu wa tacaala wa shafiican washaahidan lahu yowma alqiyaama, mid shafeeco qaada, mid qalbigiisa u naxariis yani wanaag geliya. Ducooyinka Nebiga waxaa ka mid ah sala Allahu alayh wasalam: allahuma ajcal qur'aanan cadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'i axzaanina wa dhahaabi humuumina. Ilaahu Qur-aanka nooga dhig mid qalbigayga maarata daweeya. Rabiica quluubina, rabiic waxa weye waa xilliga dooga ah ee maarata yani barwaaqadu ay jirto, guga. Ilaahu guga iyo barwaaqadii qalbigayga ka soo saaraya dooga Qur-aanka ilaahu nooga dhig. Rabiica quluubina wa nuura suduurina, ilaahu nuurkii qaluubta nooga dhig. Wa jalaa'i axzaanina wa dhahaabi humuumina, xusniga iyo murugada kii naga meydhayey, kii humuumta iyo warwarka iyo maarata fikirka naga meydhayay ilaahu nooga dhig. Waa ducooyinka Nabiga sal alla alay slam nooga sugnaaday. Talaabadaasna waa talaabada labaad weeye. Marka qofku diyaar garoobo ee isagu naftiisa diyaariyo, Ilaahayna inuu baryeero waa talaabada labaad. Talaabada saddexaad waxa weeye inuu qofku naftiisa maarata yani ilaaliyo, yani waxa weeye almuraaqaba adhaatiya athnaa alqiraa'a. Markuu Qur-aanka akhriyayo qofku inuu isagu is ilaaliyo, isdhowro. Macnaha maxaa looga jeedaa? Inuu yani is ilaaliyo dhaqdhaqaaqiisa iyo maarata jeedsigiisa iyo maarata yani indhihiisa iyo maqalkiisa, inuu iska ilaaliyo wax kale ku mashquulo, sheeko bani aadan dhegeysto, wax kale waxaan kala dhegeysto, meel kale u jeesjeesto. Nafta markaa inuu yani qabto si Qur-aanka yani uu u siiyo maskaxdiisa iyo dareenkiisa iyo maarata yani hamidiisa dhan uu siiyo. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maarata yani taasi kuu saacidaya in qofku yani naftiisa ilaaliyo inuu musxaf ka akhriyo qofka Qur-aanka Kariimka, kitaab inuu soo qaato isagoo xataa xaafida, inuu kitaab soo qaato, kitaabka uu raaco, isha la raaca, waxa ay qayb maarata qayb ka tahay ma ku saacidaysa inuu jeesjeeso, meelo kale maarata u eego. Hadduu Qur-aanku ku xafiday maarata yani xaafid yahayna, inuu markaas yani qalbigiisa Ilahay usoo jeediyo subxaana wa tacaala, taana wuu yeeli karaa. Haddii matal loo kale qiraa'ada salaada dhexdeeda uu ku khushuuco, inuu salaad galo oo salaad ku dhex akhriyo. Haddii khaarijka salaad, salaada maarata markuu ka baxay gaara u akhriyayo uu ku khushuucana, inuu markaas yani Qur-aanka akhriska badiyo isagoo salaad ku jirin. Inuu badiyo habeenkii iyo maalintiiba Qur-aanka akhriskiisa, xilliyada maarata uu ilaashado Qur-aanka yani uu ku tadaburo, oo qof waliba xilli buu nashiid yahay, xilliyadaa inuu ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxay keenayaan inuu qofku markaa naftiisa isagu markaa maamulo oo uu isku dayo mar walba in uu dareenkiisa usoo jeediyo Qur-aanka Kariimka ah. Waayo Ilahay subxana wa taala xataa ka qofku kala akhriyayo ayaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Marka Qur-aanka la akhriyaya, cid kala akhriyayso xataa, istamicuu, dhegeysta oo dhegihiina u furo, qalbigiina u fura, wa ansituu. Ansaadku waxa weeye Qofku inuu sanqar joojiyo, inuu hadalka joojiyo, inuu jeesjeesiga joojiyo, inuu maskaxdiisa iyo dareenkiisa o dhan kalaamka Ilahay ku xidhay subxaana wa tacaala. Markuu akhriyayana saasoo kale ayaa laga doonayaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maarata yani qofka yani ay tahay inuu ku helo ama ku gaadho, sababa ku gaadhayo, cadamu tacjil fi lqira'a, inaanu degdegin. Markuu Qur-aanka qofku akhriyayo, hadduu degdego, saado wallahi xisbigii iyo juskii iyo maarata intii ka gaadhsii oo hore u khatina, hore u dhamee, oo hebelba wuxuu ku khatimaa maalin, adna maalin ku khatin, degdega hadduu qofku la yimaado, waxaa ka baxaya meeshii huduugii iyo deganaanshihii iyo markaasi u fiirsigii baa ka baxaya. Waxaa qof marka waa inuu naftiisa yani ku carbiyo oo ku layliyo inaanu Qur-aanka ku degdegin ee si degan u akhriyo. Warattil alqur'aana tartiilan baa Ilahay nabiga sal alay wasalam. Qur-aanka markaad akhriyayso si deganaansho ah oo fiirsi ku jiro oo dhuuxidu ku jirto ku akhri buu nabiga alay ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walidaalika nabiga sal qur-aanka akhriyay sal allahu alay wasalam, markuu aayad soo maro duco tilmaamaysa, nabigu Ilahay buu baryi jiray. Markuu aayad cadaab sheegaysaa soo maro, Ilahay buu ka magan geli jiray. Markuu aayad wanaag sheegaysa iyo janno iyo dembi dhaaf, Ilahay buu subxaana weydiisan jiray. Waxaad arkaysaa markaa macnuhu waa maxay? Aayadda macnaheeda inaad la socoto. Taa waxaa keeni kara inaad degdegin oo si ta'aniya oo degan markaasi aad wax u akhrido ayay ka mid ah maata waxyaalaha qofku marka ku gaari karo iyo khadawaadka iyo tallaabooyinka ku gaari karo. Muhiimaddu ma aha inaad Qur-aan ka khatinto oo tira waan khatimay, 3 shan ku khatimay, labaan ku khatimay, habeen baan ku khatimay. Taa macnuhu maaha. Macnuhu waxa weeye inteed ka fahantay, inteed ka dhuuxday, ujeeddadii Ilahay u soo dejiyey ma garatay. Taasaa labada muhiima. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa soo aroortay inuu markaa yacni tilmaamay sida afdalka ahi ugu yaraan 3 maalmood gudahood in markaasi lagu khatimo oo aan laga yaraynin ayaa nabiga tilmaamay sal Allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha markaa yani khadawaadka iyo tallaabooyinka qofku uu ku fahmi karo fahamka aayaadka Qur-aanka iyo tadaburkooda, ictibaaru alkhitaab ilahi muwajah ila nafsi, inuu yani u ictibaaro ama uu maaragtay uu garto in hadalkan oo dham isaga ku socdo. Dhammaan Qur-aanka kariimka ah 30-ka juseed akhriyaysa aday kugu socda, meel kale uma socda. Adaa lagugula hadlaya, adigay kula hadlayaan, ama si toosa lagula hadlaya ooba lagu yeedhaya, ayuha aladiina aamanuu baa lagu leeyahay oo mu'miniintaad ka mid tahay, oo hebelow in lagu yeedhay bay ayay la mid tahay. Ama waxaa lagaga warramaya waxyaalo kale oo bani aadamka ka dhacay oo khalad iyo saxba leh. Ciddii qaldantay ee Ilaahay ka kufriday ee dhibaato la timi iyo cadaabkood baa lagaga warramaya, adaa lagu sheegaya, ka digto waa lagu leeyahay. Kuwii wanaagsanaa ambiyadii iyo saalixiintii intii rumaysay baa lagaga warramaya iyo jannadii maarata Ilahay uu ballan qaado, ku daya baa lagu leeyahay. Marka Qur-aanku dhammaantii aduu kula hadlaya, mubaasharatan aw غeyr mubaashara, ama si toosa ama si dadba buu kula hadlaya Qur-aanka kariimkii. Laakiin marka waxa weeye talaabooyinka waxaa ka mid ah qofku yani Qur-aanka uu ku fahmi karo inuu horta marka horeba ogaado Qur-aankan kariimka yuu la hadlaya. Ma cid kale ula hadlaya? Maya, aduu kula hadlaya. Taa haddaad markaas yaa garato, waxaad eegi doontaa ilaa adigu hadalku kugu socdaaye maxaa lagu leeyahay. Matalan Ilaahay subxana wa tacala, wallahi mathalu laclaa, haddii warqad laguu soo qoro maarata yani qof kuu soo qoro oo adiga lagala hadlayo waxa lagugu sheegayo, suuragal maaha inaad adigoo maarata indhala iska dhaaftood akhrido. Laakiin waxa weeye xaraf xaraf aad ugu fiirsanaysaa, ujeeddadaad duuxaysaa, waa risaaladii Ilaahay subxana wa taala kuu soo diray in Nebi Maxamed lagugu soo dhibay sala Allahu alay wasalam. Marka inaad yaqiinsato adiga in lagula hadlayo waxay ka mid tahay in qofku markaasi yani uu dhuuxo Ilaahay muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, maxaa Ilaahay kaa reebay, maxaa Ilaahay kaa nahiyey. Tallaabada lixaad ee qofku ku fahmi karo tadabbur Qur-aanka waxa weeye inuu wirdiga yoomiga ah maarata ilaaliyo. Yani wirdiga waxaan uga jeednaa inuu leeyahay raatub yoomiya oo matalan hal jus ama hal xisbi ama laba jus ama saddex jus ama wax ka badan qofka hadduu kari karo, inuu yacni wax joogto ah oo aan kala go' lahayn oo maalin walba uu la imanaya waa inuu la yimaada. Taasi waxay keentaa in qalbigaagii Qur-aanku akhriskiisa ku bato, marka dambena ay keento Qur-aanka inuu ku macaanaado, deedna macnihiisii aad fahanto. Waayo haddaad dhamayso oo dhamayso ood ku celiso oo dhamayso, marka dambe aayaadkan aad marayso macnahoodu wuu kuu furmayaa, Ilahay baa kuu furaya subxaana wa tacaala. Taasna markaa waa inaad yani yeelato mid akhrisa iyo mid tadabura. Xataa haddaad yani akhriska juskiis gaarsiiso, saacad kale ama waqti kale oo maarata intaad kala kitaab kala bixiso aad aayaadka qaarkood isdul taagto ood u fiirsato ood waqti siiso, waxay ka mid tahay waxyaalaha kuu soo dhaweynaya. Marka halkaa waxaan kusoo khatimi doonaa insha Allahu tacaala muxaadaradeena labaad ama kelmadeena labaad oo ku saabsan khadawaat tadaburi fi lqur'aan alkariim, tallaabooyinka ku habboon ama qofka ku saacidaya, ku taageeraya inuu hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala macnihiisa fahmo oo uu dhuuxo, si uu markaas ugu intifaaco adduun iyo aakhiraba. Ilahay waxaynu ka barnay subxaana wa tacaala in Ilaahay naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Ilahay nagu anfaco subxaana wa tacala. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.